Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay dib u soo celisay muddo 3 isbuuc kadib adeegii internetka oo ay isticmaalayeen dadka ku dhaqan magaalooyinka ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Meelaha adeegaasi dib u helayna waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ee caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi, iyo sidoo kale magaalooyinka Diridhaba iyo Harar. Qaar ka mid a dadka deegan magaalada Jigjiga ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Shiinaha ee Xinhua la yidhaahdo in gelinkii dambe ee Jimcaha dib ay u heleen adeegii internetka guud ahaan oo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 3 usbuuc ka maqnaa. Laakiin weli ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay dhinaca xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya ee la xidhiira dib u soo noqoshada internetka. Tan iyo markii ay rabshado ka dhaceen gobolkaasi ayaa dowladda federaalka ee dalka Itoobiya waxa ay gebi ahaanba joojisay adeegii internetka ee dadkaasi ay isticmaali jireen. Waxaana goobaha ilaa iyo hadda internetka dib ugu soo laabtay la sheegayaa inay ka mid yihiin magaalooyinka Jigjiga, Diridhaba iyo sidoo kale Harar.